Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Isniina. Ilaahay Isniintan khayrkeeda hayna siiyo, Isniinyaal kale oo badana, caafimaad iyo cibaado taama iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo, aamiin. 2019-kii bishii labaad ayaa waxa aan ka qayb galay shir. Ma garanayo shirkaas sidaan uga qayb galay iyo ujeeddada aan ka lahaa, waayo shirarka ma jecli inaan ka qayb galo, aroosyada inaan ka qayb galo ma jecli, xafladaha inaan ka qayb galo ma jecli, meherada inaan ka qayb galo ma jecli, dabaaldegyada ama 1-da Luuliya ama 18-ka May inaan ka qayb galo ma jecli. Wanyar socod baan iska ahay, waayo waqtiga danta wax kalan waqtigayga geliya, ama wax akhris ama wax soo saaris ama fikiris. Marka adigu waan tegey, yar Soomaaliya loogu ololeynaya golaha sare, xildhibaankii ugu horreeyey Soomaaliya ayaa xildhibaanka ayaa loogu ololeynaya. Deedna waan sheekadii baan arkay. Gabadh aan ku bartay dariiqa sanadkaa, sanadkii ka horreeyey 2018-kii, anoo maalin meel socdo Rabadaan tahay ayaan oo Finish ayuu magaceeda sheegay. Wuxuu yidhi, maxaad, waxay igu tiri, maxaad Hargeysa u tegi weydayo oo aad lacag dadka dhaqaalaha haysta, shirkadaha haysta ugu soo urursan weyday? Yurubna iyo waqooyiga Maraykankana siyaasadooda dadka badankiisu inkastaanay aanay khabar aanay war ka haynin, qofba qofku ka lacag badan yahay, qofba qofku idaacadaha laga arko ayaa la doortaa. Kuma xidhna karti iyo cilmi kuma xidhna, waayo dadka badankiisu ma fikiraan, gaal iyo muslimba. Adigu doorashadii bishii afraad baa la qabtaa Finland doorashooyinka, muu ku guuleysan, sidii baa loogu tegay. Deedna nin aan sanadkan cusbaa aan khadka ka helay oo siyaasiya, siyaasadda bidixda, aan email u diray ayaa ka fadhiistay golaha sare. Marka waa isku urur, waa bidixda. Deedna halkiiba yarkii Soomaaliga, waa 2021-kii, waa 2 sano ka bacdi ayuu fadhiistay si uu duqa magaalada Helsinki u noqdo. Qaar baa laga yaaba duqa magaalada aan garanahaynba. Deedna wuxuu ku wareejiyey yarkan Soomaaliga si uu Soomaalida iyo dadka madow magac looga helo, ninkii ugu horreeyey ee madow ee Soomaaliya ee muslina ee golaha sare Finland gala. Doorasho kuma sidiibu kursigiibu ku galay kaa, maadaama ay isku urur yihiin. Soomaalida waa ta fadhiga laga kacay, waa ta xaflada la dhigay, waa ta maqaaxiyaha haddaad ag marto, haddaad fadhiisato, haddaad iskuullada tagto, haddii aad xaafadaha tagto. Inankii Soomaaliga ugu horreeyey baa golaha sare. Mushxaradda lacagta la bixinayo kaalay arag, xafladaha, doorashooyin, yacni bilad sharafka la siinayo inanka. Anigu 2019-kii baan ku wuri kuma dooranayo, waayo saddex su-aalood baan weydiiyey, saddexdii su-aalood igama jawaabin, oo ah hay'adda uu Hargeysa geeyo oo ah inay kiniisad ku salaysan, laakiin kiniisaddu diintoo keliya ma fudinaysa, laakiin ahmiyadda ugu weyn ee kiinta ay fulinaysa waxa weeye inay dhaqanka reer galbeedka ka dhaadhiciso Soomaalida Somaliland degan, iyo inuu Soomaalida wuxuu Finland degan wuxuu u qabanayo, iyo xidhiirka ka dhexeeya gabadha Finishkan aqaano oo gabadha Finishka sanadkii ka horreeya barto. Saddexdii midna kamuu soo jawaabin, wuu soo calaacalay, iminkaan talo baahanay Soomaaliya, lacagna helaysi iyo codna helaysi kuma jiraan ku wuri. Waa 2019-kii, 2 sano ka bacdi ninkii baa ka fadhiistay, golihii sare u galay. Deedna waa kaa TikToki waa shay, YouTube-ki waa shay, xaafadihii, islaamihii, kuwii wax akhriyay, kuwii wax akhriyay, odayaashii la wada mushxaraday. Deedna 2018-kiibu wuxuu soo saartay Twitterka in calanka khaniisyada iyo dumarka isu taga, gabadha gabadha u tagta iyo dadka iska dhiga ayuu soo saartay. Yidhi xaq bay u leeyihiin inay xorriyad bay leeyihiin, in la taageero weeye. Calankoodii buu soo saartay, calankii jeegaanta. Waxaasoo dhan Soomaalida way iska daayeen, waxaasoo dhan Soomaalidu meel bay iska dhigeen. Yani diinta iyo difaacisteeda hadalkeedaba daaba, diinta waxba nagama gelin annaga, waxaan caanimo siyaasadda qof kaley baa nooga roon diinta. Deedna waxaan u tegay wadaadadii, wadaadda ugu waaweyn Finland baan u tegay 2022-kii. Doorashadii weyneed ee laysku dooranayay waxay noqotay 2021-kii, 2023-kii bishii afraad. Deedna ololo waa inuu galo siduu uu kursiga u haysto baarlamaanka golaha sare. Dadkii Soomaalidii buu u yimi, wadaadadii buu u yimi. Deedna inan Habargidire ayaa masaajid Maalmi xaafadaha ka mid ah Helsinki weydiiyey: "Warniyokaagii shalay khaniisada taageerayay baa maanta masaajid wax ka doonaya." Wuxuu yidhi intaanu isagu ii jawaabin niman kalaa kusoo booday la socda. Maye, kaas intaa uma baahnee, imaka waxaa laisu baayay. Adigu doorashadiibaa aan la hadlay qabiilkiisii, aan ku warniyo ninkan diintu meel kaga dhacay ha taageerina, Ilaahay ka baqda. Dumarkii baan u tegey, wadaadadii waaweynee baan u tegey, wadaadda iyaguna ka qabiil kala ah oo Helsinki ama Finland ugu waaweyn ayaan u tegey. Waxaa lagu yidhi: "Waxaad ka hadlayso yacni maba fahmayna sheekh, war maydaan Ilaahay difaacayn, wadaadaadtiin, waar diinta difaaca si fiican u taqaaniin ma jirto." Facebook wadaadka ugu weyn Finland kusoo qoray in la taageero, in laga baxo waxaas, laga baxo waxay wixii khaniisadu taageeray imika la taageero iska daa. Yani diin wuxuu u jeedaa wadaadkaasi in diinta meel la iska dhigo oo siyaasadda la saaro xooga, doorashadan xooga la saaro. Hablihii baan u sheegaan kuri: "Walaal ha dooranina, walaal ha ka qaybgelina, waayo inimadiina yaryar." Markaa Finland sharci uu isagu weliba uu ku jiray oo ah in ilmaha yare 10 jirku gabadh iska dhigi karo wiilku, gabadhuna ay nin iska dhigi karto. Yar baan ku yiri: "Warniyo jaamacad digrigii labaad ka wada, masterka waxa loo yaqaan, bal arrintaa baadh adigu, Soomaalida baad iska qaar baa uga soo wareegay." Deedna anaa habeen khadka galay, deedna waxaan soo helay kuwa midigta xagta jirta ee cunsurnimada Soomaalida yidhahdaan, rag iyo dumar xabad kasta way kasoo horjeesteen sharcigaas. Isagu muxuu sameeyey? Waa tii labaad moogtay ninkii la dooranayay in ilmaha, in wiilku 10 jirka la isku haysta iyo gabadha 10 jirkii inay wiilku uu iska bedeli karo isirkiisa, uu gabadh noqon karo, gabadhuna ay wiil iska dhigi karto. Saaxiibka baduu ku dhacay haddana, laakiin waa waxaas waa la iska ilaabaya wadaadada maxaa la iska. Gabadh baan u imi, aan ku yiri: "Walaal dhehe, inankaagu waa 10 jir, ninkanna wuxuu ugu yeerayaa wiilkaaga inuu gabadh iska dhigi karo, miyaad xitaa inankaaga difaaci hayn? Waxaa iska dhaafay," ku tiri, "waxaas iska dhaaf." Nin kalean isaguna u tegan ku warniyo: "Waad u ololeynaysaa, lacag baad u ururinaysaa, dad baad isugu yeeraysaa, qur-aankana waa taqaanaa, miyaa waxaas iyo waxaas iyo waxaasi jirin? Maye, waxaan iska dhaafno oo aan dooranno," ayuu yiri. Adigu amar xaasi sidii ka tagtay. Berigaas ayay indhuhu ii furmeen inay Soomaalidu rag iyo dumarba, aabba iyo hooyaba ay fusuqmeen, ay qalbiga ka dhinteen. Deedna waxaan is idhi: maxaad dad markhaati tahay bulshada ku dhex jirto, hadhow tolo qofka 100 sano ka bacdi noole si markuu waqtigan eegayo taariikhyahanku dib u eegayo taariikh raad uga tag, markhaati uga tag. Buug baan marka ka bilaabay la yidhaahdo Dumarka Soomaaliyeed ee Finland. Cutub dhan baa ayaa arrintaas ku jirta, sida ay Soomaalidu ay qalbiga ay uga dhinteen iyagoo arkaya wixii xaq ahaa ay ka cararayaan oo ay xaq darro ku cararayaan, lacag ku bixinayaan, waqtigooda ku bixinayaan, ay diintii Ilaahay kaga tegayaan wax yar. Marka buugga waxaa la yidhahdaa Dumarka Soomaaliyeed ee Finland. Badanka buug wuxuu raacayaa eegaya dumarka Soomaaliyeed shaqooyinkooda iyo sida ay 2019-kii, 2020-kii, 2021-kii, 22-kii, 23-kii, 24-kii, 25-kii. Intaasoo sano waxaan soo eegayey ayuu buuggu isu keenayaa, si yaroo kooban isu keenayaa dumarka shaqooyinkooda u eegaya iyo shaqooyinka waxay ku doortaan iyo shaqooyinka keliya ay Finland helaan.
Kalkaalisada dumarka waaweyn iyo dadka iyo odayaasha waaweyn la haynayo. Iyo waxay shahaadada ku helaan caruurtooda xanaano geeyaan iyagoo yaryar, 1 sano, 3 sano, 1 sano iyo badh, 2 sano iyo badh. Taasuu eegaya buug.